Naxariistay waxaa caawa magaalada Beledweyne lagu dilay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. Qof naftiisa haliga ah ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay Xildhibaan Aamino oo isla goobta ku geeriyootay, waxaana gudaha magaalada goordhow laga maqlay qaraxii saddexaad. Qaraxa labaad waxaa la xaqiijiyay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay gaadiid lagu siday dhaawacyadii meydka Xildhibaan Aamino iyo askarteedii. Xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hoob 58 ayaa ka mid ah dadka waxaa lagu dilay qaraxii labaad. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay dhaawaca wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Jawiga magaalada ayaa mar qura isbedelay, waxaana hawada laga saaray guud ahaan korontadii magaalada. Khasaaraha qaraxyadan ayaa la ogaan karin, waxaana hakad gashay doorashada kursiga Hoob 11 oo xerada Lamagala ay ka socday. Xildhibaan Aamino oo caawa la dilay ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey iyada uga fadhiisay, waxaana dilkeeda hareeyay shaki badan maadaama ay u dakanowday kiiska Ikraan Tahliil oo si hagar la'aan ah ay ugu doodi jirtay. Ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka.